22 baabuur oo uu lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya goordhow waxay ka tallaabeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli ay ka cabsi qabaan ama ka cabsi qabaan baabuurtaas in dowladda Soomaaliya ay gacan galaan. Lafta Gareen oo markan u muuqanaya mid wax walba gacmihiisa ay kasii baxayaan iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan muuqaalkeena kusoo koobi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, waqti wanaagsan.
Gaarhayaa dalkow geesi dhiiran.
Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28 bishu waa 3, sanadku waa 2026-ka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda ku gacan sarreysa guud ahaan dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo qorshayaashii ciidankii la abaabulay iyo dhaqdhaqaaq weliba halkaas ka soconayay. Militariga Soomaaliya waxay ka gudbeen qaraxii loo dhigay
Geygow dhintiyo geeshkii aan hurdada ku gamaynayo.
Hakad kooban ayaa ku yimid dhaqdhaqaaqii iyo ciidanka isku socodkoodii, kadibna mar dambe waxaa u suurto gashay ciidanka inay kasii gudbaan jidgooyadaas loo dhigay oo hadda dhanka Baydhabo ay usii dhaqaaqeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyadaasi dareensan 22 baabuur.
Gumuciyo rasaas, sumuciyo kataar, gumuciyo rasaas.
Gaadiidkaasina waxaa laga gudbiyey dhinaca gobolka Gedo, waxaana loo gacan geliyey maamulka degmada Doolow ee gobolkaasi oo uu joogo nin si weyn u aaminsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo Lafey lagu magacaabo. Ninkaasi degmada Doolow xukumo waa saaxiibka ugu dhow.
Gumuciyo kataar, geesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Arrintan wuxuu uga gooleeyahay laba arrin. Haddii uu dowladda Soomaaliya ka guuleysto, maba u badne gaadiidkiisa uu soo ceshan doonaa, Baydhabo ku joogi doonaa. Haddiise uu Baydhabo joogi waayo oo in laga meesha laga diray ay noqoto, 22 baabuur oo proof ah ayaa u taala magaalada Dolow ee gobolka Gedo, saaxiibkiis Axmed Madoobaan u hayo. Haddii baabuurtaasi Axmed Madoobe uu gacanta ku dhigo oo Kismaayo loo geeyo ama xataa
Igashe abaal inan gudo wanaag
badan doono ama uu meelo kala geyn doono. Dabcan diyaarada lagu qaadi karaa, farsamooyin badan la isticmaali karaya, laakiin baabuurtiisii wuu gudbiyay. Arrintaas marka waxay abuureysaa Lafta Gareen inuu dareemo culays weyn. Wixii hadda ugu weynaa ee Baydhabo ka yaala ee la qaadi karay inay yihiin ayaana la rumaysan yahay. Mar haddii aad aragta marka nin sii qaxaya oo baabuurtiisiiba ka gudbiyey maamul goboleed kale, waxay muujinaysaa taas in Lafta Gareen uu isaguba dareemay qudhiisa.
Gashe abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay.
Saraakiil Koonfur Galbeed Soomaaliya xafiiska madaxweynaha ka tirsan ayaa inoo xaqiijiyay 22 baabuur oo bullet proof ah in laga gudbiyey degmada Doolow ama loo gudbiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ha isdhihin sidee baa lagu geeyay Doolow, way furan tahay wadada xiriirisa Doolow iyo sidoo kale gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, masaafo badan uma dhexeyso. Ciidanka
Hagaban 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 haguban hagaabsan gaadhayaa dalku.
Furan oo xilli walba la isticmaali karayo, ciidankana ay markaasi ka gudbi karayaan. Wararka intaasi dheeriga ah ee xilligan soo gaaraya waxaa sidoo kale ka mid ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi ogeyd xogta dhaqdhaqaaqa baabuurtaasi, laakiin lama taabanin, shib ayaa markaasi laga yiri. Lafta Gareen waa uu tijaabin doonaa baabuurtaas, haddii uu Koonfur Galbeed Soomaaliya ka baxana wuu iibsan doonaa ama wuu kiraysan doonaa ama Axmed Madoobe uu hayn doono, sida ay noqotaba. Haddiise uu soo laabto mar kale lagu soo celin
Gubanimaadu waa geedaha.
Taliyihii qeybta koowaad ee kumandoska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu markaas iska diiday inuu howlgalka Baydhabo qayb ka noqdo, xilkiina laga qaaday ama xabsi guri laga dhigay. Saahid Jareer wuu soo hadlay, waxa uu beeniyey warkaasi, taas oo la micno ah in Saahid Jareer howlgalka hadda soconaya qayb uu ka yahay. Dowladda Soomaaliya haddii ay soo howlgelisay taliyihii dhammaa ee qeybta koowaad ee Gorgor oo taliye qeyb uu socdo howlgalkaas, waxaad dareemaysaa sida uu miisaan u leeyahay sargaalkaasi, miisaanka culusna uu markaasi hogaaminayo. Hadda taliye urur ma ahan taliye.
Dhacaho midha laga gurtee gaashan dhigo goyaha ka joogsada.
Ciidan ahaan iyo tiro ahaan iyo mansab ahaan labaas basaa ka sareysa. Sidoo kale wuxuu la mid yahay taliyaha gobolka Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabelle ninka isku haysto qaybta toddobaad ninka lagu magacaabo Cali Axmed Xaashi, ama taliyaha qaybta 43aad oo Jubbaland joogto.
Ama taliyaha qaybta 60aad oo markaasi joogto Koonfur Galbeed Soomaaliya mansabkaas ayuu taagan yahay. Si kale haddii aan kugu dhigo, Koonfur Galbeed waa afar guuto waaye: guutada 17aad, guutada 18aad, guutada 19aad iyo sidoo kale guutada 20aad. Afartaasi guuto oo la isku daray, sargaalka sii xukuma oo si guud u xukuma Saahid Jareer ayaa lagu magacaabaa, wuxuuna qeyb ka yahay howlgalka hadda soconaya ee u dhexeeya buuraha
Gaadhayaa dalkow geesi dhiiran
uga weyntahay. Weliba nin deegaankaasi kasoo jeeda ma ahan. Haddii marka howlgalka noocaas uu yahay, dowladda Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay wax walba halkaasi ugu geynayso. Weliba xasuusnow, askarta kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiisha Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeedo howlgalkan door badan kuma lahan. Waxaa laga cabsi qabaa in marka xaalka xumaada ay isbedeli karayaan ama
Geygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo.
Ku leeyihiin kuwa kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiil kale iyo askar kale iyo rag kale dabcan howshaasi hadda gacanta ku haya feelkaasi oo duulaankaasi ku qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Daynuuna ciidanka way ka gudbeen militariga Soomaaliya ah.
Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas.
Askari oo keedaah oo xabad lagu soo riday ilaa hadda ma jirin, marka laga reebo qaraxan ciidanka haleelay oo laba askari ay ku dhaawacantay, rag kalena laba askari ku dhimatay, rag kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacan Ilaahay ha caafiyo ragga halkaas ku shahiiday oo xoogga dalka Soomaaliya.
Gumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Aysan xilligaas u soconin oo dagaal deegaan kale ay ku socdeen, laakiin nin fallaagoobay sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay ayaa hadda howlgalkaasi uu kusii jeeday oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markaasi lagu magacaabo. Koonfur Galbeed Soomaaliya si guud xaalkeeda uu qasan yahay, dadku way barakacayaan, xaafadihii iyo sidoo kale aagagii ugu muhiimsanaa dadku way ka baxeen. Qaarkoodna waxa ay sameysteen goobo marka dagaalku bilowdo ay isleeyihiin waad uga gaban.
Iigashe abaal inan gudo wanaag.
Galbeed Soomaaliya askartooda iyo saraakiishooda mar walba hadallada ay kula hadlayaan Lafta Gareen. Waxa uu caawa ag yaalay mid kamid ah gacmada ciidanka ay isticmaalayaan si dhaqdhaqaaqa ula soconay amnigiisa gudaha, midka hoose ee madaxtooyada iyo midka lakabka kasii kareeya iyo midka kasii sarreeya intaba si isku mid ayuu caawa Lafta Gareen uga warqabaa xaaladiisa. Waxaana uu ka cabsi qabaa in duulaan oo markaas isla caawa u yimaado. Dowladda Soomaaliya waxaa lagula taliyey in ciidankan tirada badan magaalada aysan gelinin oo
Gashe abaal inan gudo wanaag way gudboon tahay.
Soomaaliya waxay u muuqanaysaa arrintaas inaysan aada ugu baraarugsaneyn, sababtoo ah nidaamkaasi Soomaaliya weli uma tababarno oo diyaargarowgaas iyo ciidankaas sida fudud diyaaradda waa lasoo ridi karaa, wax kasta suurtagal ah. Marka nidaamkaas dowladda federaalka ee Soomaaliya ma aysan qaadanin. Saaxiib yaal, oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa subscribe saar barteena YouTube-ka ah si aa u hesho muuqaaladana dambe oo xiisaha leh. Tan iyo ismaqalkeena xiisadaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum.
Xanuunka iyo xanafta ay wadadan markii la dhisay, dadaa jidka dhinaciisa laga kiciyey, dadaa muxuu ahay guryahooda qaar waddada ay kusoo jireena laga dumiyaa, laga dhaqaajiyey, dadaa meel walba hadday joogaan sida loo dhaqaajinayay. Suuqyada haddii muxuu ahay wadooyin dabdamiska uu ka galo iyo beri hadday koronta baxday iyo hadday koronta gubatay, hadday wax dhacdo, haddii laga furi tago, ma aha macnaheeda in la waxaynayo. Waxaan rabaa Soomaaliyeed, sida duqa magaalada hadda uu sheegayay, xooggeenna iyo xoolaheenna aan isku darsanno si dalkeenna u qorxoonaado. Oon doodno wax lagu heshiiye maalinta dambe nin inuu may may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda, guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku rahaa, qaabka doorashada, modelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi maya, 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 doorashadii dadbaneedaan rabnaa. Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehayn, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehayn, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adiga hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maaha inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku dada uu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga, ayagoo ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagoo ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baa ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad.
Waa ka nimiday, muddaan ku soo caanamaalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinkiisa. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay hadda oo ajnabi u bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageeray doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey kulana ma jiro. Khabiir wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconaya Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaano xoolahoodii iyo xooqoodii iyo caqligoodii iyo xurriyaddoodii ayaga in uu qofka Soomaaliga ah go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa iyuu u dhiibanayaa. Kuma soo dhicin, laakiin si ay u dhistaan iyo niyad ay ku dhistaan iyo kalsooni ay ku dhistaana ka maqneed. Maanta way heleen, waana taa waad arkaysaan magaaladii muxuu isoo dhashay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa annaga nagu xiran aan samayno, waxa adduunyo nooga xiran adduunyada waa ka helnay, wayna siisay, waana nalagu garab taagan yahay. Adduunyadaa nagu fadhida iyo waana la haystaa iyo waana la dumbiye iyo inaan kacna nalooma ogola iyo waxaa sheeka maxaan ku idhahdaye caajistay oo qofkeedii uu caajisay waaye. Dalka annagaa iska leh, hadday wax ka hallaabeenna mas'uuliyadda ay wax ku hallaabeenaan leenahay, hadday wax u hagaagaanna awoodda iyo mas'uuliyadda ay wax ku hagaageenaan leenahay. Alla qadartiisa ka sokow, dalka aan hagaagsanno, waa hagaagsan karnaa, waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Waxayna markaan isku darsanno waa muujinnay inaan hagaagsan karno. Soomaaliya muuqaalkeeda caalamigaa wax badana iska beddelay. Ma dhici lahayn maanta meesha ay joogto Soomaaliya inay joogto, ma dhici lahayn. Meelihii amniga Soomaaliya looga tali jiray maanta inay fadhida ayada ay ka talinayso ma dhici lahayn. Waxyaabihii hore soo deyn cafintii, cunaqabataynta hubkoona laga qaaday, wixii oo dhan ma dhici lahayn haddaanan gudaha dadaal aan laga arag. Gudaha haddaanan dadaal laga arag ma dhici lahayn. Dadaalka gudaha laga arkay ee dadka Soomaaliyeed ay keeneen ayagu ayaa sabab u ah isbeddelkaasi. Sidaan hore u sheegaba, quruxdaas keenay, wanaaggaas keenay, haddana ma xanuun la'ayn, xanuunuu watay, laakiin temporary, waa xanuun muddo kooban ah. Qurux iyo wanaag iyo Ilaahay idankiis barwaaqo iyo horumaraa ka dambaysa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, isku tashada. Waxa idinka maqan adinkay idinku maqan yihiina samaysta, isu dulqaata, is oggolaada. Arrimahaas waa arrimaha aad iyo aad muhiim u ah. Markaa adiga is aqbashid, markaad adiga is aqbashid oo adigu aad is oggolaatid ayaa muxuu ahay caalamkuna ku oggolaanaya, waxna kuu qabsoomaya. Wiilkaas dhallinyarada, wax soo saarka gudaha, wax soo saarka gudaha waa runtiis. Maanta aan joogno dagaalla ka jira adduunyada, meel naga fogfog ayaa dagaalla ka socdaan. Dagaalladaas waxay sababeen isu socodka adduunka inuu cidhiidhi noqdo, gaadiidka inuu cidhiidhi noqdo. Nasiib darradana haysta waa maxay? Marka wax kasta dibadday nooga yimaadiin, shidaalka iyo waxyaabaha aanan haysan waaba gooni, laakiin wixii cambuuladii yareedan cunayna xataa inta badan dibadday nooga timaada. Aan ku noqonno beesada yaan daaraha dhaadheer leh ay nala qurxoonaanine, daaraha dhaadheeroo lagu dhex gaajaysan yahay waxba ma tartee. Aan ku noqonno beerihii iyo maxaan ku raha wax soo saarkii iyo kalluunkii iyo warshadihii aan u noqonno, aan u noqonno, aan isku dayno in aan maxaa dalka intiiba la gaaro meeshii la gaaro oo wax lagu beeri karo. Ilaahu gurigaaga derbigaaga muxuu ahay qolka aad jiifanaysa gadaashiisa ha noqoto ood yaanyo iyo maxaanku idhahdaa aad ku beeratee. Aan ku noqonno waxaan cuni lahayn inaan soo saarno. Maanta waxaan khatarta weyn ugu jirnaa waa cunto. Haddii waddooyinka xirmaan, mid waa xirantay, midda kale haddana hadday xiranto, oo hadda Hormusa xirantaa laleeyahay, Baabulmandab hadday xiranto waa kasii daran, waa ciriiri iyo culays badan ayaan gelaynaa. Waxaan markaa soo dadka Soomaaliyeed kula talinayaa oo ugu baaqayaa inaan u jeesanno markaan wax soo saarka, inaan u jeesanno beeraha, khaasatan kalluumaysiga, xoolaha dhaqashadooda iyo dhoofintooda intaba inaan u jeesanno oo aan wax soo saarkaas nolosheenna taabanayo aan xoogga saarno. Waayo, waxaan leeyahay dadka gobolka Banaadir aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wanaagga iyo dadaalka. Waddadaani waddooyinkii naloo dhisay way ka macdahay, wayna ka qurux badan tahay.
Waxay leedahay oo kale waddooyinkaana loo dhiso waa lacagaan la bixiyaa, qandaraaska annaga ma bixinno, cidda qaadanaysa ma naqaano, shuruudaha lagu sii ma naqaano, 2 kilomitr, 3 kilomitr wadda ah lidiin dhisaha nala dhahaa, meeshaasay ku dhammaataa. Markaasaa sitamaanka dambe haddana biyihii ay qaadaan waddadii markay dhammaato. Hadda duqa waa maqlayseen, waddadan kambanigii dhisa 5 sano garantiya inuu bixiyey. Haddii lacagta lagu bixiyey ajnabi uu leeyahay, waxaasoo dhan ma dhici lahayn. Laakiin waa la xaajooday, maxaanku idhahdaa, waa lala gorgortamay kambanigii in uu damaanad qaado oo berri roob hadduu yimaado hadday meel ka dilaacdo inay asiga tahay waxaa laga raba inuu samaynayo. 5 sano kabacdina Ilaahay idankiis adduunyadaaba isii bedelaysa, annagaaba inaan iska xaaqno oon nooc kale iyo waddo kale ka dhigana laga yaabaaye. Khayr badanaan ba sugaynaa, 5 sano meeshaan iyo meel u dhow ma joogayne. Laakiin waxa Soomaalidu ay leedahay oo go'aankeeda ay leedahay oo xoolahooda ay leeyihiin sidaasay uga duwan yihiin waxa lagu siiyey. Waxa lagu siiyey xor oo ma ihid, go'aankeeda ma gaari kartid, war saanaa ii fiican ma dhihi kartid, war cabirkan iyo quality-naana u rabaa ma dhihi kartid. Waahay vested interest, yacni maslaxadaad ka leedahay ka joog, ka joogaa lagu leeyahay. Markaasaa maalinta dambena xuub yar inta la saaraa maalinta dambena u kacaya. Laakiin markaan annagu leenahay oo aan ognahay berri guddoomiyaha duqa magaalada berri waa la weydiinaya, war waddadaa shala dhistay maxay tahay, wax ku yaallaa laleeyahay, waa la warsana. Marka hadhow aniga ma dhisin, ajnabiga ii dhisay iyo waxaas cudurdaar fiicanoo lagu warramo ma ahayn. Laakiin maanta wuxuu haystaa wax oo ku warramana waa haystaa, wax lagu weydiiyena waa uu sameeyey haddii ala yidhaha. Gobolka Banaadir iyo maamulkiisa iyo degmooyinkiisa mar kale aad iyo aad ayaan u humbalyaynaya, u bogaadinayaa dhismaha iyo dadaalka xag dhinac walba leh ee guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay sameeyeen. Wax la taabo kara waaye, hadday tahay dadaalka ay amniga ka galeen, hadday tahay dadaalka nadaafadda iyo maxaa dhismaha ay ka galeen, hadday tahay dadaalka dimuqraadiyadda iyo dadka in ay xoroobaan oo codkooda ay helaan. Arrintaas waa muhiim ayadana inaan taabto. Dalkan doorasho siyaasadda qofaysan waxa 30 sano meesha nagu hayo waa Xasan Sheekhaa saas yidhi, Caliyaa saas yidhi, Jaamacaa saas yidhi, siyaas muxuu heberoobaa diidan.
May ogdiina 2018-kii Disembar ya may dhiyay doorasho nag isku aanashib oo markaasay laka magac daray ini laka dooraday madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo waqtigii 3 sano ka hor dhammaaday. Runtii maalintaas ya dhibaatada deegaankaas ha bilaabatay. Maalintaas ya laka dili xildhibaan Cabdishakuur Yaaqub, maalintaas ya la hakihiri musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow, maalintaas ya laka dili dhalinyaro kale oo deegaange. May ogdiina ini markii lamaad eto madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen sababtis shacabka dadka deegaanka lanqaxiyow. Toddobaadaasina beelilay samed may ku mid haytay beelo deegaanka degan sida gaarka eh lan beegsadaayo waana lan dhibaatayaay. Walgaradka beelo may mududena xabso, may mududena jirdil, may mududena boob xoolo jolo boobow. Dhaqansho may mududena beelinka horeyti waa dhaqansho agaasimo camal inti hilanku qaada ee malaaga malaag kale la magacaabo. Halmarna may ka suubine lama jara laga suubi. Intaan xajare hadhawoowi bari oo sii reer banaani dad isdilow mahayna, dad may la ahay qabyaalad kasowna mahayn, dad isfaquuqowna mahayn. Dowladdu may waqti badan geliiday ini qolo ina iska dhiibta lama qofood isdhalatisiyo inis dilan yeedo laku runtii lagu dhex raadiyo kala dhantaalidda iyo isku dirka beelalaysaameed. May ogtiina ini wal xaquuqe beelaleto oo deegaankaas kaleto badan laku qaadi muddadii xilxaynta madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen roogi. May ogtiina ini beelo laka dhiki beel wantad eh la raadsadow, la beegsadow, xoolojana sidiiba la binaaysaday, la qaniimaysadaay. Muddadaas dhanba ha teeganayni ha roogni. May hormuudku haa eta beelalaysaamed beelo degaayan deegaamada Koonfur Galbeed. May hormuudku haytay dhammaan dowladiski iyo horumar.